قد سألوا موسى أكبر من ذلك فقالوا أرنا الله جهرة فأخذتهم الصاعقة بظلمهم ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءتهم البينات فعفونا عن ذلك وآتينا موسى سبحانا مبينا. ورفعنا فوقهم الطور بميثاقهم وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا وقلنا لهم لا تعدوا في السبت وأخذنا منهم ميثاقا غليظا فبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير حق وقولهم قلوبنا غلف بل طبع الله عليها بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا بل رفعه الله إليه وكان الله عزيزا حكيما. وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته ويوم القيامة يكون عليهم شهيدا. فبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم طيبات أحلت لهم وبصدهم عن سبيل الله كثيرا وأخذهم الربا وقد نهوا عنه وأكلهم أموال الناس بالباطل وأعتدنا للكافرين منهم عذابا أليما. لكن الراسخون في العلم منهم والمؤمنون يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك والمقيمين الصلاة والمؤتون الزكاة والمؤمنون بالله.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada haatanna warbaahintiinni Southern Media Corporation. Waxaan eegi doonnaa Xasan Sheekh Maxamuud xaaladdii sida ay tahay, ma guulaystay mise wuu guul darraystay? 24kii saacadood ee lasoo dhaafay Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sugnaa Turkiya, muxuu ku sugan yahay? Maxaa u qabsoomay? Xaalkiisa xagguu marayaa? Qodobkaasi diiradda waannu saari doonnaa haddii Allah awoodda leh uu ka raali noqdo. Waxaan kaleetoon eegi doonnaa warbixinno sirdoon oo goosan goosan ah, iyagana waannu fiirin doonnaa intaan hawada ku saaxiibka nahay. Laasacaanood maxaa ka soo kordhay? Waxaa la sheegay in wafdi Mareexaan, Siwaaqroon iyo Warsangeli ay gaareen saacadihii la soo dhaafay. Iyaduna ma arkayse macnihii shirkii xagguu marayaa ayaannu ku warwareegi doonnaa haddii Allah awoodda leh uu ka raali noqdo. Lafta Gareen ma sii joogayaa mise meesha waa laga burin doonaa? Iyadana diiradda ayaannu saari doonnaa bacdama ma arkayse macnihii xisaabtu ay soo xumaanayso. Ku soo dhowaada oo durka Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-oggol ee sara sabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, haddaan ku horumarno madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, sirdoonka Turkiga markii xalay ay qol ku xidheen Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loo sheegay sida soo socota. Wararku weli way kala dambeeyaan, laakiin inta hadda aan hayno waxaa weeye, waxaa lagu yidhi: niyow, 6 bilood oo kaamil ah in aan ka soo shaqaynaynay heshiiskan Ankara ee dhex maray Itoobiya iyo Soomaaliya, oo adigu aadna tuugsatay oo aadna daba joogtay oo aadna lahayd intaad erge noo soo dirto, adigu aad noo timaadid oo aad nagu lahayd nabad ha la iiga keeno Itoobiya, Waan idin baryaayaa, Turkiya inaadna lahayd ma og tahay? Haa. Waayo, heshiis 6 bilood annagu aanu ka soo shaqaynaynay oo dhibaatada la og yahay aanu ka soo marnay, maanta inaad tidhaahdid waxba kama jiraan weeye, sidee lagaaga akhrisanayaa baa la yidhi, Xasan Sheekhow. Midda labaad, annagu saaxiib waxaa lagu yidhi meeshaan dhaqaalaa naga galay. Etoobiya 8 ilaa iyo 10 bilyan oo dollarka Maraykanka ah ayaannu gashannay. Maxnihii meesha 8 ilaa iyo 10 bilyan oo dollar aan ku leennahay, meeshaas miyaa Masaari u soo kaxaynaysaa oo aad burburinaysaa? Taasi miyaan ka akhrisanaynaa annaga? Xasan Sheekh Maxamuud sidaasi ayaa lagu yidhi. Dhulka ayaa la wareegay. Waxaa lagu yidhi, Masaari maxay kuu qaban kartaa? Masaari adigu maxay kuu qaban kartaa haddii aad ka hari weydid, isla markaasna heshiiskii Ankara ee Muqdisho iyo Adhisababa aad isku daydid inaad jajabisid? Xasanow, waxaad ogaataa baa lagu yidhi, hadalka aad u dhegayso, waxaad ogaataa ammaankaaga shaqo kuma lihin. Midda kale, wiilkaaga Turkiya uu wax ku dilaa la yidhi. Turkiya ayuu wax ku dilay. Nidaamka Turkiya uu qabana lama marsiinin. Tartiibaan u aamusinnay qoyska wax laga dilay. Hadda ma fahmaysaa? Wiilkaaga xabsi buu leefayaa. Dalkan ayuu isagoonan haysan laysan batanta uusan haysanin baabuur intuu soo qaatay ayuu macnihii baabuur ku waday. Ninaan laysan haysanin, sharci aan u haysan baabuur inuu wado, inuu gaari wado, sidaasi wax ku dilo, wiilkaagaa sababay. Marka wiilkaaga tallaabada uu qaadayna sharciga rasmiga ah ee dalka Turkiya la marsiina ayaa la yidhi. Xisaabtan ma arkaysa hadda lagaa khafiifiyey ma shaqaynayso. Waaya, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu yidhi, ilan ma og tahay qoyskiis wuxuu u soo raray dalka Turkiga? Hadda Imaaraadkay degganaan jireen. Imaaraadkii wuu ka soo raray, wuxuu keenay Turkiya. Qoyskaaga Turkiga aad keentaa la yidhi, yah, iyagana xisaab baan dul dhigaynaa. Gurigaaga intuu ku yaallaa baa la yidhi. Meeshaan Antaaliyuu ku yaallaa. Sirdoon hadduu ku helo waa isla hadlaysaa. Sirdoon hadduu ku helo waagaa kugu baryaay. Xasan Sheekh Maxamuud waagaa ku baryey. Go'aan soo gaaraa la yidhi. Marka until tomorrow go'aan baa soo gaaraysaa. Beritoolena waxaa weeye Erdogaana kula fadhiisanaya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Turkiya. Waryaa, annagu maalkeenna ma bilaashaa? Okay, lacagtii aan ku bixinnay oo aan naga qaadatay shidaalka Soomaaliya baaristiisii, dhaqaalihii naga galayna farasaaraa nooga dhigaysaa. Heshiiskii aan wada galnayna inta sano ee ku kacaayo oo hadda aa burisay iyadana waa noo kaashaysaa. Adduunka sharci baa ka jira. Haddii heshiis la galo, heshiiskoon dhammaanin haddii aa ka baxdid waa lagaa qaadayaa wixii ma arkaysa inta sano, inta bilood, inta maalin heshiiskaasi uu dhigaayo waa lagaa qaadaya. Xasan Sheekh Maxamuud candhuufaa lagu tufay, si kale uma taqaanida. Wax kaloo aan ku sheego, waxaan ku fasiro maba aqaanba. Sida loola hadlay waxba looma reebanin. Isaga oo madaxa haysta oo ma arkaysa macnihii tiiraanyo ay ka muuqato ayay ka tageen nimanka la yidhaahdo sirdoonka. Waana inoo berri baa la yidhi, saaxiib. Hadda ma fahmaysaa? Go'aankana adaa iska leh, laakiin waxaad ogaataa tomorrow waxaa weeye haddii aad rabtid Masaarida heshiiska aad la gashay inuu kuu sii ahaado, annaga waxayna nasi heshiiskii aan wada galnay intaasoo sanana lacagtii ma arkaysee nooga bixi lahayd noo kaash. Kadibna annaga Etoobiyaanaan la safannahay, Etoobiyaan la jirnaa. Yah, Masaaridaada soo kaxayso, Soomaaliyaan ku dagaalamaynaa, annaga Etoobiyaan soo taageeraynaa. Horta warka Xasan Sheekh Maxamuud meeshaasuu marayaa. Kiniinigii aayow madagay ayay xisaabtiisu gaadhay. Ilaahayow ibixi ayay ka joogtaa Xasan Sheekh Maxamuud. Shabeel baa i koray ma dhuusin, been weeye. Dhuusadii baa ka socota, tarraq tarraq, way afgoosatay, tarraq tarraq, dharraq dharraq, dharraq dharraq, naxdin. Ha carruurtii Imaaraadka ah ka soo raray iyo qoyskii waxaa weeye meeshaan kuma noolaanayaan.
Gurigii aa gadatay hadhahadha, wiilkaagii qof Turkiyu dilay, si rasmi ah maxkamad loogu qaadi, xabsi daa'in ayuu ku dhammaysan. Hadha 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 hadha. Waabaa beriyey, iyagaa qaadi jira Soomaan. Waabaa beriyey bilicsan arooryo suuban maalin boqor ah. Waaga hadduu ku baryey Xasan Sheekh Maxamuud, inteen ka moodaa meel male. Mahad Salaad isagana tarxiil baa u qornaa maantay, xalay wuu ooynaayey. Wixii ku soo kordhaa annagu war la hubaan idin keenaynaa, waan idinla wadaagi doonnaa saacadaha soo aadan. Isaguna sida xaalkiisa uu noqday, Jaamac ayaa ku tuntay ninkii Raxweynka ahaa oo ma arkaysa Erdogan wiilkiisi ahaa ayaa waxaa weeye xaniyo saaray isaguna. Intaasi markay joogto, waxaan u gudbi doonnaa Laasacaanood. Laasacaanood hadda ka hor waxaan idinla wadaagay in Dhulbahantaha Puntland dekeddaasi wixii uga soo degaayo cashuur lagu adkeeyey, bahasha in laysku adkeeyo inay gaadhay. Hadda ma taagan tahay mise ma taagna? 3 bilood cashuurtiyaa lagaa rabaa baabuurkii Dhulbaantoo socdaba, caanihii laga keenaa Sool intaas cashuura dhiib, caag caag baabuur maaniya, caag caag inay u cashuuraan Puntland ay bilaabeen. Yaa igu beenin karaa? Dhulbahante maanta haddii la yidhi waxaa isugu yimaaday magaalada Laascaanood, yacnii Mareexaan iyo Siwaaqroon iyo ayaa isugu yimaaday haddii la yidhi, hadday u daran tahay. Dhulbahantihii maanta laba u kala jabay baf. Qayb waxay taagan tahay: nimanyow, annagu Puntland waxbaan la dhisannay, awood qaybsi aan ku leennahay, marka aan soo kala dhammaanno ballan baa nalaga sugaayey, markaan toos u kala dhammaanno oo aan u sheegnay in maamulkeenna gooni aan u dhisanayno, markaas kadib waxayna aan dhisanno, gogoshaan ma shaqaynayso. Hadda sidaasay taagan yihiin. Qaarna waxay leeyihiin: mayo, waan ku soconaynaa, ma jeerteen waxba la hadli mayno. Isdil bay joogta hadda arrinta, ama ha laguu sheego ama ha lagaa qariyo, aniga waa kuu sheegaa runta. Dhulbahanta gudihiisii isdil bay joogtaa hadda. Warsangeli baa kuu soo haray. Warsangeli abwaanka iyo rag la midaa tegey, laakiin Warsangeli suldaankii iyo dadkii Warsangeli waxay dhaheen: annagu Puntlandaan wax la dhisannay, meel kalena uma soconno. Dhulbahanta haddaa wax dhisanaysaan idinku dhista. Warsangeli marka muxuu rabaa? Muxuu u diidan yahay gogoshan Qaatumo Sool iyo Sanaag? Wuxuu u diidan yahay Dhulbahanta meeshuu ka baxaa Puntland awood qaybsiga. Hadda guddoomiye baarlamaan buu joogaa, wuxuu doonayaa inuu madaxweyne ku-xigeen ka qaato, xildhibaanadana ma arkaysa macnihii loo badiyo. Daraad buu kula wadaagay warbixintaas, soo kuma dhihin Dhulbahanta hadduu baxo Deni qorshihiisa waxaa weeye Maxamuud Saleebaan ay dejiyeen in ma arkaysa dastuurka la furo, awood qaybsiga markaasi yacni kuraasta la badiyo xildhibaanada. Warsangeli oo kale madaxweyne ku-xigeen baa la siiyey. Awal Leelkasaa la rabay in la siiyo, laakiin Warsangeli baa la siiyey. Heshiis baa lagula galay, heshiiskaas wuu dhacay. Dhulbahanta markuu saa u dhaqaaqo, Warsangeli in madaxweyne ku-xigeenka Puntland uu noqdo, nimcadan uu iska dhuuqo. Xildhibaanada hadda 9 iyo meelahaasuu leeyahay in looga badiyo, sidaasuu qorshuu yahay baan ku dhahay. Xildhibaanada ee 17-ka ama 16-ka ay ku leeyihiin Dhulbahantana in macnihii booskooda beelaha kale loo qaybiyo, sidaasaa qorshaysan. Marka Warsangeli suldaankiisi muxuu gogashaan u diidan yahay Sool iyo Sanaag? Maxay Warsangeliga u diidan yihiin gogashaan ma taqaanaa? Madaxweyne ku-xigeenka booska Dhulbahantay rabaan. Soomaalida run ma oggola. Haa, Soomaalidu run ma oggola. Booska Dhulbahantaha hadda Dhulbahante Lugatoore ayaa madaxweyne ku-xigeen amaaso booskaasay rabaan. Waaya, xisaabta markay meeshaasi joogto, shirkan maxaa loo soo horumariyey? Xasan muxuu rabaa? Shirkan waxaa loo soo horumariyey Agosto waxaa lagu ballansanaa shir in la qabto oo isugu yimaadaan Harti Daarood oo dhan, marka dambena Daarood gogasha ay noqoto. Waxaa loo xil saaray Dhulbahanta inay iyagu gogasha dhigaan, maadaama dagaal la wada galay, la xisaabtamo markaas haddii la wada baxayo, haddii la wada jiraayo, macnihii go'aan la qaato. Iyadoo heshiiska sidaasi uu yahay oo sidaasi lagu ballamay, Agosto haddii gogashaasi Daarood uu ku heshiinayo Hartiga la dhigo Laasacaanood, Xasan iyo tiimkiisa waxay u arkeen markaasi gogashaasi waxaa ka dhalan karta, gogashaasi waxaa ka dhalan karta macnihii maamul Daarood uu leeyahay ama midnimo Daarood. Si taasi looga hor tago, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi gogashaasi waa inaan ka hor tagnaa. Gogol kaleba lasoo hormariyey. Gogashii Agosta la rabay in la dhigo iyo doorasho in la galo, wuxuu ka soo hormariyey middaan. Tan inuu doorasho ku qabtuu rabaa, 10-ka bisha in la furo, maalmo kadibna macnihii doorashaha la gala inuu dhaho Xasan Sheekh, Bidhaan ama Firdhiye midkood inuu soo saaro. Sidaasuu doonaya Xasan Sheekh. Marka waa jebin. Marka Dhulbaantii waxay dhaheen hadda qoryay isu haystaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa dhaartay. Kuwo waxay leeyihiin waxaan ma shaqaynayaan, gogol baan ku ballansanayn walaalaha iyagu Harti Daarood inaan meeshaan isugu keenno, jawaab baa nalaga sugaaye. Niman yahow, gogashaan hadda macnihii Xamar laga soo tuuray nama anfacayso. Kuwana waxay leeyihin maya, waa ku soconaynaa. Horta ma arkaysa macnihii Laascaanood gudaheeda Dhulbahantii baa hadda xisaabtooda meeshaasii joogtaa. Deni marka qorshihiisu waa maxay? Xasanna qorshihiisu waa maxay? Xasanaan kaaga dhammaanaya. Xasan Sheekh wuxuu doonayaa, wuxuu yidhi aniga maamul Daarood leeyahay oo saddexaad ma rabo inuu dhasho, labaan meel macnii u taag la ahay. Waxaan rabaa buu yidhi maamul aan rasmi ahayn oo condom oo kale aan u isticmaali karo, oo ma arkaysa macnihii kuraasta aan ku camiran karo, kuraastana aan ku boobi karo ayaan doonayaa inaan Laascaanood macnihii aan macnihii soo saaro, laakiin dantaydu maan maamul dhammaystiran inuu yahay ha socota ah ayaan doonayaa. Hadda ma fahmaysaa? Marka waa maamul uu rabo Xasan Sheekh Maxamuud, ama ha loo dhammaado ama yaan loo dhammaanin, ma arkaysa kursiga u buuxiya oo macnihii condom oo kale u isticmaaluu rabaa. Xasan qorshihiisu waa sidaasi. Waaya sidoo una ku dilo Puntland. Hadda ma fahmaysaa? Uuna ku dilo Puntland State of Somalia. Waxaan rabaa marka inaan sheego oo ma arkaysa aan caddeeyo muxuu doonayaa Siciid Cabdullaahi Deni. Siciid Denina wuxuu leeyahay doesn't function, taasi ma shaqaynayso. Deni marka uu hanjabaayo ma awood buu iska og yahay? Muxuu ka qaban karaa shirka magaalada Laascaanood lagu qabanaayo? Siciid Deni muxuu ka samayn karaa? Waxa uu ka samayn karaan kuu sheegayaa. Deni ciidamaa u jooga og meel ay dhahaan ciidamaa u jooga, Sarinta meel ay dhahaan ciidamaa u jooga. Ciidamadii ilaa hadda isagaa mushaar siiya. Meel aadan ciidan kuu jooginna ma og tahay ma maquunin kartid. Ciidankaasi cabsigelin buu meesha ugu haynayaa, maanta kama soo qaadaayo. Laba daraale, Siciid Deni ciidamada meeshaasi jooga saraakiil badan oo Dhulbahanto ah ayuu bil kasta mushaar siiyaa. Ciidankaasi iyo saraakiishaasi mushaarka uu siinayo, haddii warkiisi la diido oo Xasan Sheekh Maxamuud macnihii inay u hoggaansamaan, ilaan hadda Dhulbaantii laba u qaybsan yahay, iyagaaba laba u qaybsan. Qayb waxay leeyihiin war nimankan Daaroodka ah Majeerteenka aan soo kala dhammaanno, markaan toos u soo kala dhammaanno markaas kadib walaalayaal waxeenna aan dhisanno ama iyagii aan wax la qaadanno. Xisaabta meeshaasay joogtaa soomaan. Okay, marka macnihii si loo taabageliyo middaasi si loo taabageliyo, saraakiishaasuu dhihi doonaa qashqashaad ku sameeya. Haddii laga wardiido Siciid Cabdulaahi Deni oo kuwa Xasan Sheekh Maxamuud u shaqaynaya milladooda ay noqoto in ay meesha ka daba wareegaan, maamul baan dhisaynaa ay dhahaan, gogol Sool iyo Sanaag ay farafareeyaan, wuxuu isticmaali doonaa ciidankaasuu isticmaali doonaa iyo saraakiishaasi. Iyagaa dhihi doonaa fawdo bened kubadda marka la dheelaayo maaragtay bened weeye, wax shaqaynaya maahan. Gaariga loo geli, gaariga waad shakisay. Maya, cid aan ka shakiye male, laakiin gaarigaygii ayaa si qaldan hadda meel aan u taaganahay, laakiin cid aan ka baqaayo oo kale ma jiro. Hadda ma fahmaysaa? Gaariga iga dambeeya inuu inta rabo baarkin inuu ka dhigto ayaan rajaynaya, wuuna baxay hadda, waa kaa. Gaarigayga loog lama geliyo kabishi. Marka si kastoy ahaataba, dhegaystayaal, daawadayaal, Siciid Cabdulaahi Deni haddaan kuu soo ururiyo, yacni saraakiishaasi iyo ciidamadaasi ayuu doonayaa inuu u isticmaalo Laasacaanood haddii miladiisa ay ka shaqayn weydo oo shirka Macnihii tan Xasan Sheekh Maxamuud hadday macnihii ahaato inay meel marto, ma meel maraysaa? Marka taasi su'aal baa ka taagan. Marka isku soo wada duub, laba sarkaal Dhulbahantaa jooga hadda Puntland. War fiiri, kuma dhihin Laasacaanood saraakiilaa joogta keliya, laakiin saraakiisha waxay joogaan Oog ayay joogaan oo ciidamay haystaan. Ciidanka ma arkaysa xuduudda difaac.